Dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan ee ay soo qaban qaamisay WIMSOM. Waxaan uga mahad celinayaa WIMSOM inay oo ay hablo hogaamiyaan inay noo soo qaban qaabiyaan madashan muhiimka ee ku saabsan fahamka maamul daadejinta iyo doorashooyinka dowladaha hoose, oo ah mowduucyada ugu muhiimsan lana xiriira shaqooyinka faraha badan ee hadda socda. Waxyaabaha ka midka wax kasta ama mowduuc kasta oo saameyn ku leh bulshadana in faham fiican laga qaataa muhiimad gaara bay leedahay, oo wixii ay dadkii fahmaan, maadaama uu dadka muwaadiniinta ah uu saameyn ku yeelanayo, dad tartamaya oo fara badan ay jiraan, aidiyooyin kala duwan ay wataan, dadkuna say u kala doortaan ay muhiim tahay inay fahmaan. Marka wuu mahad celinayaa muhiimadda madasha muhiimadda le ay soo qaban qaabiyeen WIMSOM. Intaas kadib, kelmadda laysiiyey ee ku saabsan doorashooyinka, siday usoo bilowdeen iyo meesha ay ka yimaadeen nidaamka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland, waxaan odhan karaa sal waxa uu ahaa ay kasoo bilaabataa markii Puntland la asaasayey, axdigii lagu asaasay. Markaa dastuur ma jirin, in lagu qoray in dadku ay soo doortaan dadka iyaga matalaya, oo markaa ahayd himilo, walow markaa aan lagu faahfaahin heerarkooda iyo say noqonayaan. Balse markii lasoo gaaray 2011-kii si fiican looga howlgalay, xeerarkii ugu horreeyey oo doorashooyinka la sameeyey 2012-kii, guddigii ugu horreeyey oo doorashooyinka la sameeyey, markaa markii la sameeyeyna 2013-kii tijaabo la sameeyey, laysku dayay in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo markaa dastuurka Puntland iyo xeerarka doorashooyinkaba ay sheegayeen. Intaa intii ka dambeysay waxay ahayd shaqo socotay. Guddi labaad baa jiray oo iyaguna xeerarka wax ka bedel ku sameeyey iyo qurxin, abaabul bulshona sameeyey. Waxaa kusoo xigay hadda 4-tii sano, muddo ku dhow 4 sano oo aan u malaynaya inay dhiban tahay 2 bilood, waxaa si joogta ah uga socday Puntland nidaamka hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland, oo ah in dadku ay soo doortaan golayaashooda degaanka. Heerar badan buu soo maray marka laga soo bilaabo 2019-kii, markaan ka imaado historyga hore, oo ahaa in tafatir dhanka shuruucda markaas lagu sameeyey, in markii ugu horreysay qorshaha loo qalin qaatay in bal la tijaabiyo oo dadku ay doortaan dadka matalaya. 2021-kiina saddex degmo oo Puntland ku yaal oo laga wada dheregsan yahay ay dadku soo doorteen golayaashooda degaanka. Intii ka dambeysay oo muddo sanadii bar haddana ay socotay in la qabto doorashooyinka qof iyo cod. Intii ugu badnayd uguna muhiimsanaydna ay qabsoontay, oo ay ka mid yihiin marka laga yimaado waxyaabaha guud oo nidaamkan ku saabsan sida sharciyeynta ururada siyaasadda, wacyigelinta iyo fahamka oo muddadaasba socotay. Waxaa ugu weyn oo qabsoomay hadda diiwaangelinta codbixiyaasha oo ilaa 400,000 iyo wax dheer ay isdiiwaangeliyeen. Waxaa ku xigay oo qabsoomay in muwaadiniintaas 400,000 oo gaarayaba loo daabaco kaararkoodii. Waxaa ku xigay in la siiyo kaararkoodii, haddana ay socoto oo degmooyinka ololihii markuu dhammaaday goob walba laga bixinayay kaararkii lagu soo celiyey xafiiska guddiga doorashooyinka ee degmo kasta, 33-da degmo ee doorashadooda loo madlan yahay ay hadda ka socoto in dadku kaararka qaataan. Waxaa jirtay intaan awdku aada u fiicnaa meelaha hadda bari oo kale ay ka dhammaatay markii koowaadba heerka goobeed marka loo eego goob kasta kaararkii la geeyey 92% inay intaan xafiiska degmada lagu soo celinba ay qaateen kaararkoodii.
Saddexdii degmo markaan joognay 19.5% ma aysan qaadan kaararkoodii, laakiin hadda walow gobollada qaar ay xilaa goobihii ka socoto sida Mudug oo kale, laakiin waxaan dareemaynaa inuu turnoutku aada uga sarreeyey. Taasna hadda waa gabagabo. Muwaadiniinta hadda aan weli qaadan waxaa weli u furan inay tagaan degmo walba xafiiska doorashooyinka kana qaataan kaarkooda. Lix ka lixna waa furan yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro waxaa ku xigay hadda oo arrintan mawduucan caawana muhiim u ah in ka badan 3775 musharax ay isu sharaxeen golayaasha deegaanka 33da degmo, haddana ay dhegan yihiin magacyadoodii iyo meelaha ay ka tartamayaan iyo waxa la midka ah. Muhiimad weynna ay leedahay inay dadku fahmaan mabaadihdooda, mabaadihda ururada iyo waxa la doonayo inay qabtaan. Waxa dhiman oo keliyana uu yahay hadda caawada aan joogno inaan qabanno doorashadii dowladaha hoose 25-ka May oo qorshayaasheediina ay dhowdhow yihiin. Marka inta la soo maray waxaan isleeyahay waa intaa, uma baahna dadku wax badan waa ka hayaan faahfaahin badan. Muhiimadda ay leedahay waxaan isleeyahay waxa weeye dhowr muhiimadood bay leedahay. Dabcan khuburada na waa ka hadli doontaa, iyagaa banalka falaqayn doona, laakiin doorashadan dowladaha hoose laba macne ayay hadda leedahay oo isdul saaran. Mid waxa weeye dadku inay soo doortaan golayaashooda deegaanka oo qof iyo cod ku soo doortaan oo laga baxo golayaashii deegaanka ee xulashada ahaa. Midda labaadna waxa weeye in asxaabtii siyaasadda ay dul saaran tahay oo inay ku kala baxdo oo xisbiyadii ay soo baxaan. Dhinaca muhiimadda in la doorto golayaasha deegaanka, waxaan isleeyahay golayaasha deegaanka in la doortaa waddan kasta oo dimuqraadiya waa foundation. Waxay ka muhiimsan tahay marka laga eego difaaca waddanka iyo waxaas waxyaabaha ay qabato dowladda dhexe, liannu waxay si toosa ula xiriiraan waxa bulshada noloshooda sida maalinlaha u saameeya, sida nadaafadooda, waddada ay marayaan, adeega ay helayaan iyo waxa la midka. Lama odhan karo dowladaheena hoose iyo golayaasheena deegaanku waxay la mid yihiin kuwa caalamka oo waxay haystaan capacity-ga iyo imkaaniyaadka ay haystaan kuwa caalamka, laakiin waa asaaska dowladnimada, unitka ugu wanaagsan ee bulshada saameyn ku leh, bulsho walbana ay xoogga saarto. Xataa adduunyada aan lagu xirin qofka inteeda badan in qofka ku nool magaalo uu u codayo. Waxaa laga yaabaa wadanka doorashada nationalka inuu ka codayo ama baarlamaan u codayo ama madaxweyne u codayo inaan muddo aanay ciyaarhayn inuu codayo, laakiin qofku isagoo ajnabi ah ayaa waddamada qaarkood waxay ogolaadaan in qofka muwaadinka oo codaynaya uu aagga uu degan yahay golaa deegaanka ee kasoo baxay u codayo. Sababtuna waxay tahay waa qofka maamula oo saameynta ku leh baska uu raacayo, waddada uu marayo, nadaafadda meeshuu degayo iyo waxa la midka ah. Muhiimaddaasay siiyaan marka qofka hadduu ajnabi yahay xataa degan yahay magaaladaas inuu codayn karo. Muhiimadda ay marka u leedahay in hadda kagana duwan tahay tii xulashada ahayd waxa weeye, number one, qofka in shacabku soo doortaan oo ay kala saaraan dadka soo baxaya, cidda ay u arkaan inay wanaagsan tahayna ama bulshada wuxuu qaban karto ama sumcad ku leedahay ama hufnaan lagu tahmayana la doorto. Tan xulashada ah odayaal soo dadaalay, khayr Allah siiya, baa xuli jiray. Waxaa laga yaabaa miinis kale oo ay ugu weyn tahay qabiil iyo adigu maalin dhaweyd baa gasheene berri baa gelaysaan iyo wax la mid ah ayaa lagu kala saaray. Waa kala duwanaansho iyo faa'iido maanta inay qof walba u furan tahay, intaasoo kunoo qof ay ka tartamayso Puntland, qof kastana uu sharxi karo, wax ka hortaagana aanay jirin. Waa midda labaad ee golaha degaanka ee lasoo doortay iyo golaha degaanka ee kale ee xulashada ku yimaada isku awood ma. Golaha degaanka ee lasoo doortay mar cod shacab bay ku yimaadeen oo waa ka miisaan iyo faaliyo badan yahay, qofka culayska uu dareemayana way ka weynta. Kuwii hadda la tijaabiyena waa laga dareemay. Bulshada Puntland oo dhan waxay qirteen dhinaca responsibility-ga, dhinaca dadaalka, dhinaca u dhawaanshaha dadka, dhinaca furnaanta iyo doodaha ay gudbinayaan, waxay aad bay uga bedelantay. Waxaan aada ugu farxay maalin dhaweyto.
Qardho in golaha deegaanku ay soo fadhiisteen ciyaal yar yara oo dugsi hoose dhigta inay weydiinayeen su'aalo muhiima oo ah meel heble maxaa loo furi waayey iyo meel heble maxaa biyaa looga leexin waayey iyo meel heble maxaa wasaqda looga qaadi waayey, oo aan jirin markii brocessyadan la bilaabayay. Ma aysan jirin taas markii processkan la bilaabay, maba fahansanayn waxa ay qabtaan baa laga yaabaa dadku gola degaan iyo mas'uuliyadda ay u hayaan. Waxaa kaloo oo ay faa'iido leedahay soo kordhinaysa ka mid ah golayaasha deegaanka ee hadda jira xulashada ku inta badan dowladda dhexe ayaa influence garaysa, iyagoo aan teramkooda dhammaysan baa la kala diraa maalin walba. Golaha deegaanka ee asxaabta kala duwan ku yimaada, dowlad iyo wasaarad iyo madaxweyne iyo cid awoodu leh inay kala dirto oo tiraahdo guryihiina iska kala aado, annagaa soo nominate garaynayna dad kale oo aan annaga naqaan ma jirto. Taasna waa faa'iido. Unitka adeeg bixinta oo waxa ugu muhiimsan oo ultimate goalka loo socdana bulshadana inay ku baraarugsanaato weeye. Iyagana waa inay waxa resource iyo caqli iyo imkaaniyaad ay haystaan inay isticmaalaan weye, bulshadana kula xisaabtami karto. Cidda diri karta oo gurigoisi u diri karta maayarka iyo golaha deegaanka la doorto waa bulshada oo keliya, ma aha cid shakhsiya. Iyaguna dee waxaa laga rabaa cidda markaa timaaday ku xiran tahay, laakiin bulshaduna waa inay la xisaabtantaa, waa inay ku salaysan yihiin qorshayaashoodu baahiyaha bulshada iyo prioritization ku saabsan adeeg bixinta bulshada. Waa unitka ugu hooseeya oo ugu muhiimsan dowladaha hoose. Marka doorashooyinkan dowladaha hoose marka layska dhaafo siyaasadda, inta badan marka laga reebo xusbiyadiina inay soo baxayaana lagu laray, waxaan odhan karaa siyaasadba ma aha. Waa in communitygaaga iyo degmadaada aada u ahaato dad ku matala, ka dabqada baahiyaha bulshada, wax kasta oo bulshada degmadaas dhib ku ana qabta, horumarna gaarsiiya deegaanka. Waana la qaban karaayo, ifafaalo wanaagsan ayaa laga sameeyey degmooyinka badankooda. Marka waxaan isleeyahay dad aniga iga fara dhudhuuban marka la yidhaha dowladaha hoose, maayarkii hore ayaa fadhiya, laakiin muhiimadda ay leedahay oo ugu muhiimsani inahaas weeye. Waxaan markaa rajaynayaa in dadku ay saas u fahmaan oo aan laga eegin political angle iyo dhinac siyaasadeed oo keliya, laakiin laga eego adeeg bixin iyo bulshada maxay ugu fadhiyaan. Bulshada wax weyn buu ugu fadhiyaa golaha deegaanku, waa ubuucda dowladnimadu meesha ka bilaabato iyo waxa maalin walba iyaga saameeya. Qorshayaasha golayaashaasna waa inay saa noqdaan. Marka muhiimadaas gaarkaa bay leedahay. Waxaan rabaa inaan gebagabeeyo, waxaan malaya waqtigu waa dhammaaday, waana ku dheeraaday, raalli baad iga ahaanaysaan. Fariinta ugu dambayso aan diray waxaa weeye, kow, inaan weyso ma mahad celiyo. Tan labaad, waxaan rajaynayaa in bulshadu ay u diyaar garoobaan inay 25-ka May codkooda dhiibtaan, golayaashooda deegaanka soo doortaan, cid walbaba cidda ay u aragto inay cidda ugu habboon tahay ay codkeeda siiso. Xasaasiyad iyo nacayb iyo wax kale toonna aanay lahayn. Degmo kasta iyadaa yeelanaysa golaheeda gaarka ah, degmo kasta dhowr boqol oo qof oo muwaadiniina oo wax walba leh, habla leh, wiilal leh, aqoon-yahan leh baa u tartamaya inay taas focus ka saaraan, waxa kale oo dhanna ay iska dhigaan meel, si nabadana codkooda ku dhiibtaan, cidda ay rabaanna ugu dhiibtaan. Muddada kooban oo harsan meelaha kaarqaybintu ka socotana, 18-ka oo 9 7 beri ka dhiman tahay uunbaa hartay, inay qaataan ciddaan weli qaadan. Tiimka iyo dooda iyo kulankana guul baan u rajaynaya, waana furanya. Mahadsantii.